Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Halkani waxaa weeye waa beerta Xuseen Cabdulaahi Cadceed, halgama Xuseen Cabdulaahi Cadceed. Beer mehe, waa meel yar oo maaragtay geedo waaweyn iyo leh oo miir ah oo ku taalla jaleelo dusheeda. Waa meeshaan maaragtay xalay u hoyanay. Meelahan waxaa weeye waa xafiiskii ama barkulamadii ururka. Waxaa ila jooga oo maaragtay inooga warrami doona Cabdulaahi Maxamed Aadan, Cabdulaahi Xubin. Cabdulaahi, ii warran oo meeshan bil ka warran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore horta waxaan anoo ka faa'iidaysanaya fursadan qaaliga ah, shacabka Soomaalida Ogaadeenya oo dhibaato fara badan soo maray baan salaan tahniyada u dirahaya. Marka koowaad, fursad qaali ay ii tahay meeshanu. Meeshan waxay ahayd meelaha gaarka ah sida gaarka aan qalbiganaga uga dhammaanaynin ee xarumihii gaarka ah ee halganku ka socday ba ahayd. Geedkan aan hoos taagnay, meeshan hadda aan taagnay, waxaan ku soo maray siyaalo badan oo kala duwan, anoo ooman oo dhowr bilood biyo jirkeyga marinin, oo kabala, oo dhaawac wata, oo dagaal galahaye, cadowga oo fadhiya kabtaa hadda muuqatee xarunta ah. Meeshii sida gaarka xidhiirkaan uga siman jiray xaruntaada halganka laga hagi jiray baa wadnaha ahayd bay ahayd. Waa meel taariikh leh oo dhibaato fara badan ku soo maray. Maanta oon waqti haystana si xorriyad oo sharafaan bartii taagna, waana meelaan in badan xusi doono. Marka shacabka Soomaalida Ogaadeenya waxaan u sheegayaa inay tahay meeshanu waxaa iska leh oo tallaalay geedahan arkayso oo xarun gaar ahayd halgamaa qaali ah oo la yihahdo Xuseen, halgamaa Xuseen Cabdulaahi Cadceed yaalahaan tabcay. Wuxuuna ahaa halbowlayaashii gaarka ee hoos u xabaallaa halganka waday buuna ahaa, meelaha gaarka khatarta lama iloobaanka. Marka isaga oo heerkiisii kaa yahay aqalka halkaa ku degan oo cadowga saa u degan meeshaa ka wadi jiray halganka, xaruntii gaarkeeda uu sameeyey, si gaarna qaybtan heegana bari ka halganta, meelihii gaarka xiriirka gaarka looga soo samayn jiray ay kasoo xiriiri jireen ba meelaha gaarka, barkulmada qaar, barkulmada badan baan ku qabanay halkan oo kala duwan. Marka xusid gaar ay ii tahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa suxufi mudane Cabdirasaaq Sarhaye oo runtii isagana dadkii taariikhda adag kusoo lahaa halganka mar walbaba, xilli adkeyd iyo xilli kastaba eegan hogaaminta jabhadda ka ah, inaan ii suuro geliyey inaan xuso meelihii gaarkaan halganka ka wadi jiray, inuu ii xuso. Waan uga mahad celinayaa shacabka Soomaalida Ogaadeynaya. Mar labaad waxaan u dirhayaa salaan iyo hambalyo, waxaana u sheegayaa inaan halgankoodu yahay mid lama iloobaan.